Karta waa la yaqaanaa. Qaraxyada markay dhacaan, xarakadu laba qaab ay ula tacaamushaa. Qaraxan la iskama qarxiyee, maksab siyaasi ah baa lagu raadiyaa. Ama nin mas-uul dowladeed baa ama lagu qarxiyaa, ama waxaa la yidhahda xarun dowladda ay leedahay baa lagu qarxiyaa. Adi dad cadow ay ishayeen si looga helo, maxaa la yidhahdaa, guul looga gaaro iyo meediyahana xarakadii ay macnawiyaadkoodii loo dhisto, maksab siyaasi ah lagu raadiyaa. Ujeedkii loogu talagalay haddii ay ka imaan weyso ama meeshii guul laga raadinayay taageero xumo iyo shacabkii oo dadku kaca wax ah ka imaanayso, waa loo aamusaa. Wax badanayna xarakada samaysay. Inay aamustay oo aynan sheeganin kagama harayso. Maxaa yeelay qaraxii ka dhacay Hotel Shamo, shaksi baa isqarxiyey. Qaraxii ugu horeeyo noociisuuna ahaa. Mar dambaan ogaan doonaayo waxyaalihii keenay inay odayaasha xarakadu ay iskhilaafaanna qayb buu ka ahaa. Markii dambe oo Mansuur baa ka hadlay xilligaa, xarakada odayaasheeda ugu waaweynaana ka mid oo cambaareeyey. Sheekh Xasan Daahir baa ka hadlay. Culimo iyo caamo, dad la yaqaani, dadaan la aqoon ba way ka hadleen. Maadaama mucaarado fara badan iyo ay ku kacday, xarakadu afhayeenkooda wuu hadlay, way inkireen. Ayagaana fuliyey.
Okay, ayagaana ka dambeeyey.
Ayagaana ka dambeeyey. Xogtaana waxaan ka helay mar dambe saraakiil amniga ka tirsan oo isnaqaanay yaana ii sheegay inay ayagu ka dambeeyeen. Ninka jaakeetka hoteelka loogu geeyey qarax jaakeet buuna ahaa. Maxaa yaa ku dhintay? Weliba nin taxliilkoodana aada ugu fiicnaaba oo iskala tirsanaan jirna wuxuu igu yidhi keliya waxaa loo inkiray buu yidhi shahiid baa ku dhintay, dhakhtarkii shay baaristaha ahaa. Maadaama nin Soomaaliya magac kule uu ahaa, meeshana uu ku dhintay, ama ceeb iyo shacbiyad fara badanood lahaydeen aad ku weydaan Yaa loo inkiray.
Aad ku weydaan.
Ayagaana sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah qaraxyo kaleetoo dhacay. Marka inay inkiraan iyo inay sheegtaan iyo inay ka aamusaan, saddexduba way ula tacaamulaan. Inay inkiraan way yarta. Oo markii dambe qaraxaas foosha xun le dhacay wixii ka dambeeyey caadiyiba iska ahayd. Kii argahay saamaha waa la sheegtay. Dadkii ardada ee meesha ku baaba'ayn waxaa loo dhigay BS ay ahaayeen.
Haye, dadkii oo ardayda ahaa.
Ardaydii aa meesha ku baaba'ay BS ay ahaayeen baa liyi. Isla sheekha naftirkiisaan waraystay oo Mansuuran ku idhi, maxaa say odayaashii baad ka mid ahayd? Abu Zubayr baan arkay, igu yidhi. Markaasaan ku dhuhu yidhi, waxa meeshaan ka dhacay ma aragtay? Maxaa lagu sheegay? Dheceelashaan ku kulanay. Markaas wuxuu igu dhahu yidhi, the BS inay dhammaataa la ii sheegay. Markaasaan ku idhi shaksi Al-Shabaab ah hadduu damco inuu xaj aado ama uu dibad caafimaad u aado oon baasabor dowladda Soomaaliya wadan, ma dhoofi karaan ku dhahay. Markaasuu igu dhahu yidhi, maya. Arday shahaado raadsanaysa, minxa diraasiya iyo baasboor wax raadsanaysa in la laayo, diinta Islaamka xaggay kaga qabtaa? Kolley ani saas la iima sheegin inay BS meesha ku go'daa la ii sheegay. Markaasaan ku dhahu yidhi, wax alla waxaad istishaadiyaad ku sheegtaan, hal xaboon ka warqab amay jirtaa? Maya, igu dhahu yidhi. Ilaahu markhaati ka noqon ku dhahu yidhi inaan beri ka ah.
Cajiib.
Qaraxaas oo kaleeto marka way sheegteen, ardayaana ku go'day. Bas iclaam unbaa la gelshay waagaas, ilaa ceelasha la joogay oo atbaacda iyo BS baa masaajida laga istaago, takbiirtaa la isla yeeriyey. Waxaa kaloo jira qaraxyo islaamo waddada xaaqayay lala beegsaday miinooyin. Waa laga aamusay.
Marka ayaga masaajidaday ka istaagaan markii dhibaatadaas ay dhacdo.
Idaacaduhuna way sheegaan, masaajiduna way ka istaagaan. Qaraxii Baydhabaa ka mid ahaa oo 40 iyo dhowrka nin ku dhimatay. Cidna ma sheegano, waa laga aamusay. Ayagaana sameeyey. Wax kastoo marka isleeyihiin shacbiyad baad ku weyn kartaan, way u aamusay.
Way ka aamusaan.
Wixii marka ay isleeyihiin hadee hadafkii lalahaaba, walow kumaankun kale shacab ha ku dhintaan, waa lagu gaarayna, waa la sheegaa. Waxaa ka mid ah kii gaashaandhigga ee albaabkeeda ka dhacay ee kii taliyihii cusbaa ee beri dhawey lala beegsaday. Gaari caasi oo dhan oo shacab saaran yahay baa ku basbeelay. Wamaca daalika haddana way sheegteen shaksiga ay doonayeen maxma aynan la gaarin. Xataa ma dhahayaan shacabkaa kaleo meesha ku baaba'ay waanu ka tacsiyeynaynaayo waan ka xunnahay, midna Ma jirto.
ma jirto.
Taa marka waxaad dareemaysaa laba qodob baa qofkii qiimeeyo usoo baxayso. Imaa inay shacabkan ka aaminsan inay wada gaala yihiin, waa imaa in ay isleeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, adilo kaleeto iyo ta'wiil kaleeto. Mathalan sida afhayeenka xarakada oo kaleeto, Shacli Dheera, mar Dalsoor laga wareysanaya, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, waxaa laydinku eedayaa baa lagu yidhi qaraxyada hoteeladii aad ka geysataan in dad shacab ay ku baaba'aan, maxaad ooga jawaabaysaan? Marka wuxuu yidhi, anagu waan dadaalnaa.
Waan ixtiraamnaa dadka, intaan ka taxadiri karnaa ka taxadirnaa. Taxadir kadib wixii ku dhinto, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha Haa.
Uu soo daliishaday.
Aad baan u qariibsada, waan ula yaabay. Marka Zoobe hadda waxaa laga taxadiray maaqa. Qarxi Zoobe ka dhacay waxaa looga taxadiray maaqa. Marka Shaksigan isqarxiyey iyo qaraxyadii faraha badnaal ay ka aamuseen waxay daliil iyo astaan u tahay inay iyaga ka dambeeyaan.
Masiiba ahayd.
Waan wareystay hadda nafsirkooda. Waa kuwa dhahayaa la yidhi fiilooyin iyo waxbaa qaldamay, meeshii lala rabay bahasha iyadoon gaarin iyo qaraxa dhacay.
Sax ayaa
Hadday taa dhacday xataa khalad lagama, maxaa la yidhahdaa, inuu qofka alictiraafu bilkhati'ati shahaamo waa iyo gobnimo inaad gef kaaga qirato.
Inaad qiratid.
Inaad qirato oo tiraahdo war waan khaldannay, intii dhimatayna waxaan awoodnan diyadooda bixinayna, hana laga raali ahaado. Naftirkeed war waay, lakin inaad iska aamusto dee dadka o dhan baad gaalo ka aaminsan tahay, dadkii aaminsanaa baa soo baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ma dhihi karaan oo shirkado kaleeto iyo qolo kale iyadoo ay ka dambeyn karaan, haddana astaanta iyo qaabkay wax u dhaceen
Marka waxaad aaminsan tahay nimankan inay ka dambeeyeen?
Walaa shak.
Marka aad baad umahadsan tahay, Sheekh Ibrahim.